Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore bal waxaan ku bilaabeynaa horta walaaca laga qabo caalamka. Dhaqaalihii waxaa laleeyahay saakay wuxuu ku waabariistay dhaqaalaha adduunka, wadan walba inuu hoos u dhacayo. Jabaanka, Shiinaha, suuqyada adduunka dhan hoos buu u socdaa, hoos buu sii dhacayaa leeyahay. Cabsida laga qabo ku dhawaaqista Trump ee ma garanaysaa ee canshuuraha xadda dhaafka ah ee caalamka uu kusoo rogi rabo, iyadoo laleeyahay tan waxay u muuqataa dagaal dhan oo caalamka uu la gelayo. Ma garanaysaa, Trump wuxuu ku dhawaaqay in maanta taariikh 2, hadda aniga Bariga Africa gelin dambe ay noo tahay, ayaga gelinka hore, saacadaha soo socda adiga waa laga warsugayaa in ay warbaahinta ay soo saaraan ama shirkaas iyo dhawaaqa wuxuu kasoo saari doono, uu ku dhawaaqi doono iyo wadamada uu canshuuraha xaddhaafka uu saari doono, inkastoo ay u badan yihiin reer Yurub iyo wadamada waqooyiga America ama koonfurta America. Wadamadaas iyo ma garanaysaa adduunka oo dhanba walaac baa laga qabaa ku dhawaaqida taariifyada ama canshuuraha cusub ee Maraykanka. Waxaa laleeyahay wuxuu ugu magac daray maalinta xorriyadda, macnaha waxaaba waaba nala haystuu taagan yahayba, canshuuraaba nagula haystay annaga, hadda maantaan xoroobeynaa buu leeyahay Trump, maantaan ka xoroobeynaa adduunka, adduunka gumaysi nagu haystay, annaga canshuur dhaafaan ku qaadanaya waxoodana canshuuraan kusoo qaadanayna qaali ah, annagana waxayna canshuur bilaashay ku qaadanayeen. Marka waxaa waaye uu dhahay wax aan cadaalad ahayn. Maanta wuxuu dhahay Liberation Day waaye, oo Maraykanka maalinkii xorriyadda uu qaatay waaye maanta waaye uba taagan yahayba, waa maanta xoreynaynaa, 2da Abriil aan xoreynaynaa Maraykanka. Marka howlihii iyo arrimihii Trump halkaas ay marayaan, adduunka oo dhan waa ka qaylinayaa. Waxaa laleeyahay suuqyada iyo saamiyada adduunka oo dhan ayaa hoos wada dhacaya oo waa la wada tiriyey. Hadda ma soo wada tirin karna bahalkii suuqa Jaban, suuqa Shiinaha, suuqa Midowga Yurub, suuqa Ingiriiska, suuqyadaas oo dhan baa ayaa laleeyahay suuqyada Bariga Dhexe hoos bay u wada dhaceen cabsidaas darteed. Marka wixii kasoo kordha iyo wararka soo bixi doona ee hadda uu Trump kasoo socdo ee laga warsugayo waa idin la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aan u gala bal ra'iisul wasaaraha wuxuu magacaabi rabaa ra'iisul wasaaraha Israel. Waa kii laga diiday ninkii hore ee Trump uu yiri ninkaas nama soo galo, anigu aflagaadeeyey iyo gruubkayga iyo xukuumadeyda iyo waxaanu ku raftay. Waa nin magaranaysaa gudaha Israa'iilna waxaa looga heystaa layiri magaranaysaa inuu dabacsanaan u muujiyey howlihii shirarkii Carabta iyo shirarkii caalamiga ahaa iyo Qaramada Midoobay iyo shirar badan oo ka qayb galay, inuu dabacsanaan u muujiyo oo waxa uu iska saxiixay adeeg ma laha layiri iyo difaac. Xitaa wuxuu ka qayb galaa layiri mudaaharaadkii looga soo horjeeday ra'iisul wasaarahan dagaalka ka hor Qaza ku saabsanaa maxkamadaha iyo sharciga, aniga waa inay hoos imaadaan oo kale, oo madax banaanida sharciga iyo maxkamadaha waa ka qaadaya, waa inaan maamuli karaa maxkamadda sare iyo waxaan aniga waxaan sameeya dhahay ay sameyn karaan, garsoor madax bannaan macnaha aanan rabin wixii uu dhihi jiray dadkii ka hor imaaday ee mudaharaadaya, mudaharaadyadii ku jiraa layiri ninkan oo magaranaysaa uu magacaabay hadda magaca uu kala noqday. Aday waxyaabo badanaa kusoo baxaa layiri, ninkii uu kala noqday. Hadda marka waxaa laleeyahay wuxuu magacaabi rabaa ninkiina ogow maxkamadda weli waa ma aysan fasixin in xilkiisa laga qaado oo waa diiday. Maxkamadda waxay soo saartay go'aan ah inaan xilka laga qaadi karin ninkii hore, laakiinse ninkan waa iska wataa howshiisu wataa. Marka ninkan hadda uu ninkii isaga ku-xigeenkiisa ahaa ayaa uu magacaabi rabaa, weli looma magacaabin, laakiin khilaaf baa ka taagan gudaha laleeyahay, khilaaf aad u ba'an ayaa gudaha ka taagan oo arrintaas ku saabsan. Marka haddana waxaa soo baxay arrin kale oo fadeexad ah. Fadeexadda kale soo baxday waxaa waaye laleeyahay ku-xige isaga la taliyihiisa, la taliyaha wuxuu kala taliya lama sheegin, la taliye isaga oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ah iyo nin hore oo afayeen u ahaa, afayeen hore u ahaa oo labadaba la xiray ayuu leeyahay. Booliska nimankaas ma aha sharci kumaysa xirine, way qafaasheen, lahaystayaal bay u yihiin nimankana. Waxaa la leeyahay arrin la dhaho, waxaa soo baxday fadeexad oo la dhaho Qatar Gate, albaabka Qatar oo kale loogu magac daray. Waxaana waaya la yidhi lacag laaluusha oo laga qaatay Qatar. Lacagta laaluushka maxaa meesha loo waday lama sheegin, laakiin waxaa loo badinayaa la yidhi in ay tahay dacwadihii isaga ku furnaa iyo qarashaadkii loo isticmaali lahaa maxkamadaha iyo ama laaluush oo kale adiga. Marka lama sheegin, laakiin Twitterka Carabta waxay isla dhex marayaan waa wixii laga qaadi jiray un, macnaha Israa'iil waxay Carabta oo dhan ay lacag ka qaadaa oo haddii kale oo ku weeraraya ama Maraykanka kugu soo jeedinaya ama ku cunuqabateyna ama intaa kaa waa ku jallaafeyna adiga ama dadkan kaa horkeena oo kale shacabkaaga, waxaasay lacag ooga qaadataa Carabta oo dhan le wixii un waaye.
Laakiin hadda tanaa meel luuqa intay gashay ay soo baxday macnaha. Marka waxaa arrinta kale, arrinta Masarna waa karkaraysaa. Masar waxay leeyihiin Israel waa inay joojisaa dhismayaashan ee ka wada xuduudda iyo waxaan deegaanka ay ka dhisayso, waa sharcigii anaga ayaa ilaalinayna ay leeyihiin 100%, ayagoona sharcigii ku xadgudbay oo dhulkii, ma garanaysaa, heshiiskii Camp David ee Maraykanka lagu gaaray ee laga militariga ka caaganaa, iyadoo wada degay oo Philadelphia degan oo Rafax gashay oo meel walba gashay oo xuduudii soo mararka qaar ka tallaabaysa oo maraysa Masar gudaheeda, waa tii ay mar ay gashay. Marka iyadoo waxaas xadgudub samaysa, waxay leedahay anaga maya, waxa sharcigii aan ilaalinaynaa Qaramada Midoobay. Masar waa inay ku dhaqantaa, waa inay ka baxdaa si buuxda, inay uga baxdaa xuduudda ay dhisanayso, difaacyada ay ka dhisanayso, waa inay si buuxda uga baxdaa. Waa inay Maraykanka iyo Masar ee arrintaas ay ka wada shaqeeyaan, si degdeg ahna looga baxaa, waxaasoo dhan looga qaataa. Marka arrimaha, ma garanaysaa, waxaan u gelaynaa bal ninkii Rubio ahaa, ninkii arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu leeyahay haddii magara Yurub uu hanjabayaa laleeyahay weli walla Yurub waxaa la dhahay sidii Maraykanka iyo Carabteeba hadda ay noqotay oo maalin walba Maraykanka isaga waxay noqotay sidii ma garanaysaa Afrika iyo Carabta oo kale, maalin walba Maraykanka isaga hanjabaya. Wuxuu leeyahay haddii ay isku dayaan inay ka baxaan qandaraasya waxay kula jireen shirkadaha Maraykanka ee hore oo la saxiixdeen oo hub u sameynaya, hub waaweyn miyaa, hub yaryar miyaa, lama sheegin. Hubkii qandaraasyadii hubka ay kula jireen shirkadaha Maraykanka hadday isku dayaan inay ka baxaan, taas waxay ka caraysiin doontaa Washington. Macnaha anaga naga caraysiin doontaa uu leeyahay. Haddii aad ka baxdeen heshiisyadii, ma ka bixi kartaan, waa canshuurna waa idinku soo rogaynaa. Marka Yurub waxaa laleeyahay xaaladeeda waa 50-50 maanta, inkastoo ay ku dhawaaqayeen layiri shirar isdabajoog ah inay isugu imaadaan sidii dhaqaalaha Yurub loo kobcin lahaa, in fiisayaal lacag waaweyn la saaro, fiisayaal lasoo saaro iyo baasabooro dahabi ah oo adduunka lacag looga qaato. Baasaboor dahabi ah lasoo saaraya, fiisa dahabi ah lasoo saaraya, adduunka si lacag looga qaato. Baasaboorka waxaa lagu qaadan doonaa 10 milyan oo euro. Waxaase ayay qorshe noocaas ay keeneen oo si dhaqaale loogu sameeyo wadanka Midowga Yurub. Waxaana laleeyahay waxay dib u howlgeliyeen warshado oo midaysan. Warshadihii waxay mideeyeen warshadaha ee hubka waaweyn soo saari jiray ayay mideeyeen oona dib loo howlgeliyey oo la kiciyey warshadihii hadda iyo difaaca kow. Marka waa inaan isku hadlaynin Maraykanka een samaysana difaac annaga noo gooni ah. Wararkii bay sii wadaan weli, laakiinse tan waxaa laleeyahay waxay ku noqon doontaa mar kale dharbaaxo kale ee uu leeyahay Rubio ha iska ilaaliyeen inay ka baxaan heshiisyadii qandaraasyada ee hubka ee kambaniyada Maraykanka. Marka halkaas Yurubna ay iyo Maraykanna ay kala marayaan. Bal halka iyo Qasa haddaan ku laabano, maalmaha baqasa dagaala xuna ka socday iyo duqaymo, ma garanaysaa, waxaa dad badan waa 1100 ay marayaan hadda labadii toddobaad ee dhimashadii meesha Qasa ka dhacday. Ee dhulballaarsiga iyo Daanta Galbeedna waa sii socdaa. Maanta waxaa, ma garanaysaa, weerar ku qaaday masjidka Al Aqsa ninkii Ben Gvir ah, markii sideedaad laleeyahay, markii labaad oo hadda xukunka intuu kasoo noqday markii labaad waay uu gelayo. Intuu xukunka joogay intuu, ma garanaysaa, dagaal ka socday markii sideedaad ayuu gelayaa Al Aqsa oo magara xoog uu ku galaa laleeyahay. Shalay mee saakay uu xoog ku galay. Marka waxaa wax alla wixii ku tukanaya banaanka loo saaraa layiri, wax alla wixii banaanka joogay, ilaaladii Al Aqsa iyo wax oo dhanba waa la ceersaday si macnaha niman dadkii dad meesha lagu ogaa aan ahayn oo kale oo dad oo imaaday oo kale oo meesha ama xoog kusoo galay yaaba laga bursadaa layiri, meesha ka baxa, baaqa baxa, garuumaa lagu qaaday, dhaw dhaw dhaw. Marka ninkii sidaasuu sameeyaa layiri oo wuxuu soo cusboonaysiiyey ama uu soo celiyey dhibaatadiisii u geysan jiray masjidka Al Aqsa ama uu ku hayayba weligiisba. Marka dhankan shaqaale waxay leeyihiin shaqaalaha gurmadka ee degdega ee Falastiiniyiinta waxaa sii kordhaysa dhibaatada loo geysanayo ama beegsiga la beegsanayo. Hawl hore waxay ahayd bay leeyihiin toogasho la toogan jiray shaqaalaha, magaranaysaa, gurmadka degdega ah, Bisha Cas iyo kuwa kale ee Bisha Cas ee Falastiiniyiinta iyo kuwa kale ee Qaramada Midoobay iyo kuwa madaniga ah kulli, kuwa madaniga ee ay leeyihiin reer Qasa iyo kuwa Bisha Cas ee caalamiga ah, labadaba waxay dhahay si isku siyaa loo beegsan jiray oo waa la toogan jiray.
Marka hadda waxay dhaheen waxaaba helnay oo hadda waxay maraysaa in shaqaalihii la dilayo oo qoorta laga goynayo. Nin waxaa helnay dheheen oo shaqaalaha kamid ah oo dareeskiisii wato oo qoorta laga gooyo, madaxii waa maqan yahay dheheen, inta kale waa ayaan soo helnay. Marka halkaasay maraysaa ay leeyihiin xaaladii way kasii daraysaa nimankii gargaarka degdega ah. La dagaalanka argagixisada Soomaaliya halkay maraysaa? Waxaa la leeyahay waxaa aada loo bogaadinayaa la dagaalanka argagixisada Soomaaliya hadda in uu marayo meel magaranaysa xasaasi ah, ama ay muuqato in loo qalab qaaday ama dagaalkii hadda uu yahay dagaal dhab ah oo loo jeestay in argagixisada lala dagaalamo. Waxaana taas indhaha kusoo jeedisay iyo tooshka adduunka waxaa laleeyahay Puntland kusoo jeedisay markii ay iyada oo cidna taageerin isu tashatay oo awoodeeda saartay in ay la dagaalanto argagixisada. Markaas kabacdi waxay soo jiidatay indhaha caalamka iyo Maraykanka iyo magaranaysa dowladihii la dagaalami jiray argagixisadan la dagaalana isdhihi jiray. Wixii ay soo jiidatay markaasaa lagu caawiyaa layidhi duqeynta cirka iyo kaalin muuqata laga geystay, iyadoo marka horeba ay ciidamadii magaranaysa Puntland ay aad iyo aad ula dagaalameen oo waxaa layidhi ay xeryo badan ka kiciyeen oo saldhigyo badan ka qabsadeen oo ay burburintu ku socoto, yaa haddana magaranaysaa kor laga sii caawiyey. Sidaasaa arrimahaas kusoo jeediyey dowladdana ku qaaday in ay magaranaysa dagaalkeedii laban laabto oo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalkii jiida hore uu tago. Adiga hadda ayadana labada dhinacba waxaa layidhi hadda waa laga caawinayaa xagga cirka, dowladdana diyaaradaheedii iyo magaranaysaa helikabtaradeedii iyo waxeedii iyo sahankeeda waa kordhisay. Waxaa marka soo baxayaa layidhi oo la ammaanayaa qaabka hadda ay u wadaan dagaalka ayaa caalamka laga ammaanaya. Aljasiira soo qaadatay. Marka wixii muuqdaa waa macnaha waa la sheegayaa, wixii aan dee hadhow muuqano qawda maqashii waxba ha u qabanina ahan haddee waa taas waa laga soconaya. Marka hadda ka hor wixii hadda dagaaladii ka horreeyey waxaa la macno tahay la yiri inaysan dowladda aysan dhab ka ahayn dagaaladii hore, laakiin hadda ay dhab ka tahay. Sidaas darteed marka hadda waxaa laleeyahay waa lagu ammaanayaa howlgallada hadda socda ee labada dhinacba oo hadda bilaabeen inay iska kaashadaan Puntland iyo dowladda federaalka inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada. Intaasaan kusoo afjaraynaa. Like iyo subscribe iyo share hana loo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.